Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii 13aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaliga ama astaan daraamana waxay u dhigantaa shan xalqadood oo kale ah xalqadda 61aad ilaa xalqadda 65aad. Isniin ilaa Jimco ayaadna daawan doontaan. Haddaba xalqadan ayaan falanqeyneynaa. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saara, gambaleelkana ha iloobin si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalka share dhaha, sidoo kaleetana muuqaalka like ku badiyo. Waa mahadsantihiin, like badan ha la saaro. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Ozan iyo Isra oo isla joogaan. Isra oo markaasi Ozan uga sheekeynaysay qeybkii cunugii uurkii ay lahayd uu kaga dhintay. Waxay leedahay uurkaas ayaan qaaday, dhibkaas oo dhan ayaan keligay xamilay. Adigana haddii aan wax kuu sheegi lahaa, shaqo ayaad mar walba isaga mashquulsaneyd. Guriga markaad imaatana dhibkayga ma aadan dareemi jirin. Zeyno ayaa garab i siisay markuu xanuunka i qabtay, sidaasuuna cunugaygii ku geeriyooday markii isbitaalka aan tagay. Wuxuu leeyahay waan ka xumahay wax walboo dhacay. Haddii aad wax walba mar hore ii sheegi lahayd, garabkaada waan istaagi lahaa. Kaligaana dhibkan ma aadan qaybsateen, aniga waa kula qaybsan lahaa. Haddaba inuu dejiyo ayuu isku dayayaa, laakiinse ida hadalka ma maqlayso, wayna kasoo tagaysaa. Haddaba Ozan go'aankiisii hore iyo fikirkii uu ka qabay Isra wuu bedelay, waayo wuxuu u malayn jiray inay iskeeda u neceb tahay, laakiin hadeer wuxuu ogaaday sababtii ay markaasi uga tagtay, sababtii furiin uga dalbatay, sababtii u kala tageen inay arrinkan tahay ayuu ogaaday, oo iyada ayaaba u sheegtay. Waxaana leedahay markii dambena sababta aan ifur kugu dhahay oo nolosha xiriirka aan kuugu jaray waa midan, aad baan kuuga carooday. Waxaasoo dhan ayay u sharaxaysaa. Ozan isagoo markaa murugaysan ayuu kusoo laabanaya Shakla, waxaana u sheegayaa inuusan guursan karin, laakiin iyada way ka codsanaysaa. Waxay leedahay waan ogahay, aniga markii horeba waan ogaa inaadan i jecleen, inaadan arooskan raalli ka ahayn, oo aniley aan kugu riixayo kugu qasbayo waan ogaa, laakiin saas ay tahay aniga darteeda ii yeel, arooska ogolow. Haddii aad doontid aniga adiga xiriir nin iyo xaaskiisa nama dhex marayo. Shuruudii wuu ka ogolaanayaa, ballan ayuuna ka qaadayaa. Markii meesha la tago sidaas ayuu Ozan arooskii ku ogolaaday, oo raalli ma ka tahay markii la dhahay haa ayuu yiri. Sidaas ayay isagii Shakla isku guursadeen. Hal isbuuc kadib ayaana la tusaya Ozan iyo Shakla oo toddoba bax ka imaadeen ama bisha malabka dibadda ayayna ka imaadeen, laakiinse dadka unbaa lagu sirayaa mooye wax bisha malabka ay soo galeen ma lahan, waayo labadooda laba qol ay kala degaan, haddii hal qol wada degaanna hal sariir ma wada seexdaan. Sidii ayuu Ozan shaqadiisii ugu soo laabanaya. Gabadhii Isra ahayd way isbedeshay, markana waxay u dallici rabtaa dhanka iyo agaasinimo. Xataa labiskeedii way bedeshay, stylekeedii ayay bedeshay, hadalkeedii ayay bedeshay. Markan toos ayay ugu qorsatay ninkii Ozan ahaan, waxayna doonaysaa inay is ilowsiiso. Shaqadii markay kusoo laabtaan, ninka Ozan ah wuxuu ku dadaalayaa qaabkii oo Isra kula kulmi lahaa, wax walbana ku fahamsiin lahaa in arooskan fake uu yahay ama bog yahay oo dadka un las tusayo, laakiin xiriir uusan ka dhexaynin isaga iyo Shakla, todoba bax aysan soo galin. Waxaas oo dhan inuu u sharaxa ayuu rabaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ayada fahamsiiyo inuu kusoo laaban rabo oo ayada jecel yahay, halka gabadhan Isra ahna iyada ay go'aansatay inay ninkan is ilowsiiso. Waxay la kulmaysaa markaasi yarkii kale Shaynaar ahaa. Shaynaar markay la kulanto wuxuu usoo bandhigayaa mashruuc cusub. Wuxuu leeyahay magaalada Antaliya ayaa markaas waxaan doonaya inaan u wareegsano ani adiga, 5 bilood ilaa 6 bilood ayaan halkaas ka shaqaynaynaa. Mashruuc cusub ayaa jira, mashruucaas ayaan ka howlgalaynaa. Haddii aad diyaar u tahay maigala howlgalaysaa? Xagga ayaan u wareegsanaynaa, xafiis cusub ayaan halkaas laga furayaa. Hadeer Istanbul ayay joogaan iyaga, Antaliya ayay doonayaan inay u wareegsadaan. Qorshahana waxaa wato Shaynaar. Isra waxay leedahay waa qorshe yacni aada lama filaan iga dhigtay, laakiinse waan kasoo fikirayaa, sababtoo aniga halkan waxaa joogaan qoyskaygii oo dhan, dadkaygii, saaxiibadii, kulli intay joogaan, inaan iyagii ka tago oo xagga aan aado xoogaa way ku dhib, balse haddana deg deg maya kuguma dhihi karay. Waan kasoo fikirayaa in badan, kadib ayaan jawaab kuu keenaya.
Wuxuu dhahayaa intaad doontid kasoo fikir, haddii degdeg kuma baxoona, marka adiga jawaab keentid kadib ayaan tallaabo qaadaya. Waxay leedahay waan ogolahay. Ozan ayaa la kulmay Israa. Wuxuu dhahay Israa inaan kula hadlo ayaan rabaa. Xafiiskiisii ayuu ugu wacayaa. Feel been ah intuu u dirsado, feelkii ayay u keenaysaa. Waxay leedahay feelkan kaliya dad iigu wacday, waa kana, sheeko kale uma baahni, dad kalead u dirsan karta feelka. Iyadoo bix rabta uu qabanayo, wuxuu leeyahay waxaan doonay inaan kula hadlo. Waxay leedahay maxaad igala hadlaysaa? Arrimaha shaqada ku saabsan miyaad igala hadlaysaa mise nolosha gaarka ah? Wuxuu dhahay nolosha gaarka ah. Waxay leedahay xaq uma lihid, anna xaq uma lihi inaan kula hadlo, sababtoo adiga waxaad tahay nin guursaday. Nolosha gaarka ah waxba kalama hadlayna labadiina. Ani adigana hadda waxay ka dambeeyay dad aan isgaranayn oo kaleeta ayaan u dhaqmaynaa, kaliya wada shaqayn ayaa naga dhexayso. Arrimaha shaqada ku saabsan ayaad igala hadli kartaa, wax kale oo barnaamij kale igalama hadli kartid. Wuxuu isku dayaya inuu celiyo, markaasi dharbaaxiisa. Waxaa leedahay xadkaada soo gudbin, ani adiga wax kale una dhex mari kala ma lahan, istaji. Wuxuu dhahay waan ogahay inaadan. Wuxuu isku dayay inuu la hadlo, wuxuu leeyahay hal mar i dhegeyso. Waxaa leedahay kuma dhegeysanay. Sidii ayay ku tagaysaa. Ninkii Ozan ahaa talo ku cad qaab uu Israa kula hadla ma lahan, iyadana fursad ma siinayso, waxa kama dhegeysanayso. Saaxiibteed Zeyno ayay la kulmaysaa, wax walba u sheegaysaa. Zeyno waxay leedahay muxuu doonayaa talo inuu kala hadlo, maad iska dhegeysatid wuxuu sheegayay? Markaas ay leedahay Israa ma doonay inaan dhegeysto, haddii aan dhegeysto waan markaasi dhankiisii ayaan u jalcayaa, anigana aad adeeg ayaan muujinaya oo waxaan doonayaa inaan iska iloobo. Sida awgeed qorshe cusub ayaan sameynayaa sidii aan ninkan ku iloobi lahaa. Haddaba habeennimo waxaa dhacayso shir ay galayaan Shaynaar iyo Israa, dad madax ayay la shirayaan meel hotel ah. Ozan ayaa arrinkii ka war helayo, fag buu soo leeyay, halkii ayuu soo aadaya. Markuu meeshii imaado, madaxdii lala shiro ayaa waxaa dhacayso Shaynaar in telefoon loo soo diro. Hooyadiis iyo aabihiis ayaa isdagaaleen. Doqdii ayaa doonaysa inay guriga sii joogto. Odaygana wuxuu leeyahay adiga qoyskayga ma jeclid, caruurtaada ma rabtid, hanti unbaad u cariiri jirtay weligaaba, hadeerna hanti unbaad usoo laabatay lacag. Fadlan halkan isaga tag, hooyo fiican ma tihid, xaas fiican waad noqon weysay, hooyo fiicanna waad noqon weysay, wiilkaadii gabadhaada intaanoo sano ayaad ka maqnayd. Wuu ku qayliyey. Iyadayna markaa xanuun ayaa kusoo booday oo wadna xanuun ayay qabtaa. Alaabtii guriga intii burburisay ayaa Shaynaar loo soo sheegay arrinkaas. Marka uu ka cudur daartay Ozan Isra iyo madaxdii kale meesha joogeen, wuxuu dhahay deg deg ayaan ku baxay, arrin muhiim ayaa igu soo dhacday oo arrin muhiim ayaa jirta, waan baxaya. Sidii ayuu kusoo baxay, hooyadiis isbitaalku geeyey. Markuu isbitaalka kasoo celiyay, gaariga soo saarnaayeen ayay ka cudur daaranaysaa. Waxay leedahay wiilkayga iga raali noqo. Isagana wuxuu dhahayay adiga hooyo fiican ma tihid, markii aan xanuunsanaa oo yara waad iga tagtay, hadeer waad soo laabatay, kolley waxaad usoo laabatay ma ogi, laakiinse waxaad ogaataa aniga kuuma baahni. Waxay leedahay aniga waxaan usoo laabtay waa caruurteyda inaan jacaylka kasbado. Waxau dhahayaa gabadhaada jacaylka kasba, laakiin aniga may, sababtoo aniga waan ku garanayaa, weligaan isma bedeli doontid. Dhinaca kaleeto shirkii markuu dhammaado, madaxdii ay baxaan, Israa inay soo baxda ayay isku dayeysaa. Ozanna halkaas shir uma tegine, si uu Israa ula hadla ayuu halkaas u tegay. Wuxuu dhahayaa ukaadi aniga ku kaxaynaya. Waxaa leedahay ima kaxaynaysid, taxi ayaan raacaya. Laamigii ayuu ku qabanaya. Wuxuu dhahayaa anigii shaglaa arooskeena waxba kama jiro, waa mid bog ah oo dadka un aan ku sireyno. Sidoo kaleetana aniga iyada isma jecel nagama dhexeeyo, aniga ma jecli. Waxay leedahay aniga miyaad beentaas ii sheegaysaa? Adiga iyada waad babaxdeen, todoba bax ayaad aadeen, hadeer ayaad ka imaateen, hal isbuuc ayaad maqneedeen, ma anigaad sheekadaas ii keenaysaa? Wuxuu dhahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan, dadka unbaan maqashinayna mooye, wax aan todoba galnay ama bisha malabka aan galnay ma jirto. Aniga adiga leen ku jeclaa weligiiba, hadeerna adiga leen ku doonaya, sidii aan kugu soo laaban lahaana waan kugu soo noqonaya, ee adiga fursad isii. Waxay leedahay waad qaldan tahay, aniga yaad ii malaysay, waad igu qaldamaysaa, wadadayda ka leexo, maanta wixii ka dambeeya ilama hadli kartid, aniga adigana wax xiriir oo naga dhexeey ma lahan, mar hore ayaan iska ka iloobay, xaaskaada ku ekow, iyada jeclow, iyada wadwado. Wuxuu dhahayaa waan kugu kalsoonahay aniga, waad isugaysaa, maalmo yar isug, arooskan anigaa soo gabagabeynaya, noloshaadana waan kusoo laabanaya, inaad isugi doontid misena aad i jeceshahay waan ku kalsoonahay, waana hubaa. Markay gaariga sii raaci rabtay waxay leedahay oo adiga sidaas oo dhan miyaad kalsooni isugu qabtaa?
Oo sidaas ayaad i leedahay miya? Wuxuu dhahayaa haa. Markaasay waxay leedahay waan arkaynaa. Habeenka iyada ah saaxiibteed Zinona wax walbay u sheegtay. Dhinaca kaleetana waxay go'aansatay ninkan Ozan ah inay markan tusto tabartiisa. Qorshe cusub ayay ciyaaraysaa. Ninkii Jaynaar ahaa ayay ka aqbalaysaa dalabkii ahaa inay baxaan 6 biloodna ay ku maqnaadaan Antaliya. Waxayna go'aansatay Ozan si aan isaga reebo, si aan isagoo dhan u iloobo, waa inaan tallaabadan qaadaa. Shaynaar ayay la xiriirtay, waxay dhahday degdeg ayaan rabaa qorshahan inaad ku hirgelisid. Ninkii Ozan ahaa wuxuu imaanayaa gurigii, wuxuu arkayaa hadiidii hadda kahor iyuu keenaysay gabadha Isra ah in qashinka lagu riday. Waxaana qashinka ku riday gabadha Shaklaa hooyadeeday oo mar soo booqatay. Baashii ayay qaaday, qashinkiina ku riday, waxaana ku kaliftay Shaklaa. Oo Shaklaa waxay dhahday ma ujeeda baashan Isra ayaa hadiid ahaan ugu keentay Ozan, isagana muusan ilaabin, inta ayuu dhigtay. Sida awgeed aniga Ozan xiriirka naga dhexeeya ma ahan mid rasmi ah, guurka naga dhexeeyna ma ahan mid rasmi ah, dadka unbaan istusinaa. Aniga ayaa Ozan ku qasbay arooskan, isagana ima doonay. Hooy, ma garanay sidee wax u dhici doonaan. Isra intay nolosheena ku dul wareegeysanayso, ani Ozan farxad ma heli doono. Duqdii baashi ayay qaaday, qashinka sidaas ugu riday, waxayna dhahaysaa adiga dadaal, waad guuleysanaysaa, Israna waad ka guuleysanaysaa, Ozanna waad kasban doontaa. Haddaba Ozan baashi ayuu arkay Isra Shakla ayuu ku qabsanaya, wuxuu dhahayay yaa qashinka ku riday? Waxay leedahay waxyaabo qadiimi ayaan u maleeyay, sidaasaan qashinka isaga riday. Wuxuu dhahaya alaabta gurigan taalo amar la'aanteeda mid aad qashinka ku ridi kartid ama aad tuuri kartid ma lahan, aniga ila tasho. Waxaa jiraan kuwo qaar agteyda qaali ka ah, aadna muhiim u ah, sida geedan oo kaleeto. Bahashaasna Isra ayuu kusoo xasuustaa, meeshiidii ayuu ku celinayaa iyo meel ka sareysaba. Dhinaca kaleeto gabadhii Isra ahayd waxay subaxii dambe waxay imaaneysaa xafiiskii. Shaqaalihii ayay la hadlaysaa, waxaa leedahay xafiiska dabaqa ugu sareeyo hala ii sharaxo, xaflad ayaa jirto, munaasabad gaar ah aan ku dhawaaqayo. Waxay u tagaysaa Ozan. Ozan waxay leedahay inaan kula hadlaan rabaa ee caawa dabaqa kore ee xafiiska ma imaan kartaa? Halkaasaan ku wada hadlaynaa. Wuu farxaya, wuxuu u maleynayaa inay labadooda bas meesha ku wada hadlayaan. Wuxuu leeyahay waan ogolahay, waan imaanaya. Markaasuu soo baxaya, wuu farxaya, saaxiibkiisii ayuu la tashanaya mar walba. Wuxuu leeyahay saaxiibow, haddeer waan la hadlaya gabadhan, maalmahan oo dhan soo kuma dhihinin waan la hadlaya, waa inaan la hadlaa, caawana waan la hadlaya ayuu leeyahay. Habeenkii marka la gaaro, ninkii Ozan ah saacaduu fiirinaya, wuxuu leeyahay waqtigii waa la gaaray, ii soo bax. Meeshii hadduu imaado, shaqaalihii shirkadda ka shaqeynaya oo dhan ayaaba meesha joogaan. Halkii ayaa lagu xafladeynaya oo lagu baashaalaya. Ozan wuu yaabaya, Shaklaa xitaa meesha imaanaysaa. Waxaa leedahay maxaa halkan ka dhacaya? Ozan wuxuu leeyahay aniga xitaa ma garanayay. Mar allaala markii Isra ay aragto Ozan iyo Shaklaa inay imaadeen ayay la hadlaysaa Jaynaar, waxay leedahay ku dhawaaq barnaamijka. Jaynaar ayaa dadkii la hadlaya, wuxuu leeyahay halkan waxaan isugu yeernay oo dadka ugu wacnay wax kaleeto ma ahan. Anigii Isra waxaan go'aansanay inaan branch cusub ama qeyb cusub aan ka furno magaalada Antaliya oo shirkadeena ah. Halkaas ayaan ka wada shaqeynaynaa. Mashruuc cusub ayaa halkaasna looga soo bandhigay. Mashruucaas ayaan aqbalnay. Ani iyadan 6 bilood ilaa 5 bilood ayaan halkaas ku maqnaanaynaa. Sidaas ayaan idin sheegnay. Shaqaalihii oo dhan way ku farxayaan. Shaqala aad bay u farxaysaa, waayo Isra inay ka fogaato dan weyn ayaa ugu jirto. Laakiin ninkii Ozan ahaa aad buu u careynayaa oo u carooday. Isra ayaa u imaanayso, wuxuu dhahayaa maxay tahay barnaamijkan cusub, maxaad sameynaysaa? Waxay leedahay lama filaan ayaan kaaga dhigay, waan baxaya, waan kaa fogaanaya, wejigaadaan nacay inaan kaa tago, danta igu kalifayso. Marka haddii aan kaa tago 6 bilood waaba ku iloobaya. Markaasuu qaylo bilaabaya, wuxuu ku qaylinayaa Shaynaar, wuxuu leeyahay yaa amar, yaa awood kuu siiyey anigoo adiga igala tashanin inaad go'aan gaartid? Sababtoo shirkadan madaxa ugu sareeya waa aniga, amar la'aanteedana wax ansaxa ma jiraan. Sida awgeed barnaamijkan iyo mashruucan waad kansalaysaa, cid baxaysa ma lahan. Wuxuu dhahayaa Shaynaar adigu ma iga celin kartid. Maxay tahay sababtaad u caraysan tahay? Dadka dhan way ku faraxsan yihiin. Lama filan inaan idinkaga dhigi rabay, sidaasan u qariyay. Ee adiga waxa aad ku caraysan tahay bal ii sheeg. Ma waxaad ka xun tahay mashruuca mise barnaamij kale jirood qarinaysid? Inoo sheeg. Marka Ozan ma hadlayo, laakiin goobtii wuu kasoo tagaya. Isra waxay dejinaysaa Shaynaar, waxay leedahay isdeji, ninkan warkiisa ka bax, waan bixinaa ani adiga. Ozan wuxuu wacad ku marayaa inuu barnaamijkan joojin doono.
Uusan gabadha Isra u ogolaan doonin inay baxdo. Shaklaa waxay isku dayaysaa inay la hadasho ninkan. Guriga markay tagan, isdeji bay leedahay. Waxaan isdejinayo malahan ayuu dhahaya. Wuu soo baxaya gurigii, wuxuu imaanayaa Isra habeenimo iyadoo qolkeedii ku jirto, waalidkeedna u sheegtay barnaamijkan inay baxayso. Waalidkiina way ka xumaadeen oo waxay dhahayeen, laakiin farxadaada haddii tahay waan ku fasaxinaa. Hooyad ayaa qolka kula hadlaysa, waxay leedahay, gabadheydii, ma hubtaa inaad baxaysid? Ozan ayaad ka foganaysa, soo ma ahan? Waxay leedahay Isra, haa hooyo, Ozan ayaan ka foganaya, waxaan doonaya inaan iloobo. Maalin walba dan arka xanuunkuu igu sii siyaadaya. Ozan ayaaba imaanaya guriga hoostiisa, intuu soo istaago telefoon usoo diraya, wuxuu leeyahay, hoos imo, haddii kale gurigaan soo galaya. Way u imaanaysaa, waxay leedahay, maxaad rabtaa? Wuxuu dhahaya, ma bixaysid, barnaamijkan jooji, meel aad aadaysid ma lahan, aniga waad i jeceshahay, anna waan ku jeclahay, ani aad wana saleynaa, iga gacmo gacmeyntan iyo waxaan aad wadid oo yacni gadaasheydii aad wax ka sameynaysid, bixitaankan aad waad joojinaysaa. Way diidaysaa, waxay leedahay, adiga ma ii xukuma? Wuxuu dhahay, aniga ku xukuma, meel aad aadaysid ma lahan. Way isku qaylinayaan. Waxay leedahay, adiga noloshayda ma iyo farayga iyo shaqadeyda ma soo faragashan kartid, meeshaan rabaan aadaya, waxaan rabaan sameynaya, maanta kadibna ha isoo wicin, hana isku dayin inaad ila kulantid, haddii kaleeto aniga adiga dagaal ayaa naga kala dhex dhacaya. Way ka tagaysaa. Ozan gurigu imaanaya, saaxiibkiisii wuu la tashanaya, wuxuu leeyahay, saaxiibow, waxa igu ballan ah qorshe cusub inaan cayaaro, waa inaan joojiyaa, waa inaan ka hortagaa Shaynaar iyo weliba Isra inay halkaas isku raacaan, ma doonayo labadood inay isku soo dhawaadaan. Subaxii dambe xafiiska shir ayuu isugu wacaya dadkii oo dhan. Shaklaa iyo Shaynaar way kasoo qayb galayaan shirkii. Wuxuu dhahayaa, barnaamijkan bataatanba ma jiro gebi ahaantiisa, meel loo baxay ma lahan, aniga cid igala tashata ma lahan, anigana ma aqbalin. Shaynaar wuxuu dhahayaa, aniga shirkadda ayaan u daneynayay, adiga ma garanayo meeshaad ka caraysan tahay. Wuu ogyahay, laakiin kasoo uu leeyahay su-aashiis uu weydiinaya. Wuxuu leeyahay marka madaxdii waxay leeyihiin, shirkadda codeyn aan qabano, maadaama Ozan uu kasoo horjeestay, aan wada codeyno, qofkii cod bata ayaa go-aankiisii la qaadanaya. Oo la wada codeynaya, waxaa la leeyahay, imise qof ayaa ogol in markaasi shirkadda halkaasi qeyb labaad laga furo oo mashruucaasi ay dardargeliyeen Shaynaar iyo waliba Isra? Imise qof ayaa ogol ayaa la dhahaya. Laba nin iyo Shaynaar iyo waliba Shaklaa ayaa gacantii taagayaan. Sidaasoo looga cod batay ninkii Ozan ahaa. Dadkii meeshay ku kala tagayaan. Markaasuu qabsanaya Shaklaa, wuxuu leeyahay, adiga waxaad tahay qof dhan oo hogaamiye ah, sideed barnaamijkan ku ogolaatay adiga oo ganacsi ahaan inaysan faa'iido noogu jirin? Waxay leedahay, anigoo faa'iido darro uma jeedi, faa'iido inay noogu jirto ayaan ujeedaa, laakiin adiga dan kalaad leedahay. Mida kaleetana Shaynaar arrinkan fursad ayay u tahay dhankii horumarkiisii ganacsi, isagii Israana fursad ayay u tahay, halkaas way ku wada kulmayeen, wayna isku fahmayeen, laakiin adiga waxaad u diidantahay waan ogahay leedahay. Meeshii way ka tagaysaa. Ozan qorshe kale ayuu fikirayaa, maadaama qorshihiisii koowaad uu ka khasaaray, qorshe kaleete ayuu diyaarinayay siduu kaga hortagi lahaa inay halkaas isku raacaan Shaynaar iyo weliba Israa. Dhinaca kaleeta taxanaha jiliyaasha kaleeta haddii aan usoo laabano, ninkii uu ahaa Eko ama Ekram, maalin maalmaha kamid ah saaxiibtiisa Elif iyo gabdho kale ay saaxiib yihiin ayuu maqaayad u wadaya. Maqaayadii qarash badan ayaa ku baxay. Intuu isxariifinayay uu dhahay, anigaa lacagta wada bixinaya, ayaa gabdhihii meesha intuu ka diro ayaa qoladii maqaayadda waxay dhahayeen, lacagta aad bay u fara badan tahay, bixi adaa, anaa bixinay adaa dhahay. Wuxuu jiibkiisii markuu hubiyey lacagtii way ku yartay, kadibna waa lagu shaqaynaya. Inta kushiinka la geliyey ayaa cuntadii kari la dhahayaa, qudaartii ayuu jarjaraya. Weli lacagtii qeyb ayaa lagu sii leeyahay. Wuxuu leeyahay, maalin kale aan bixinaya. Maalintaa waxay ka dambeeyay wuxuu go'aansanayaa gabadha Elif inuu maqaayad ama shaleemo iyo meel dhan uusan u wadin. Iidii ayaa maalintii dambe la kulmaysa, waxay leedahay, shaleemo inaad ii wadid ayaan rabaa oo film soo wada fiirsano ama aan soo wada daawano. Waxa uu markaasuu soo xasuusanaya dhacdadii hore iyo qarashkii badnaa ku baxay. Yaa shaleemadii la wada daanga, loos, cabitaan, wax walba, kafee ayaa la cabayaya, waxaasoo dhan intaan ka keenaa, baxar kaleeta ma geli kari, gabadha waa inaan ka diida ayuu dhahay. Wuu ka diidaya, way la yaabaysaa. Waxay leedahay, anigoo ka codsaday inaan shaleemo isku raacnay miyuuba iga diiday? Aad bay u caroonaysaa. Dhinaca kaleeta labada hooyo ay kala dhaleen waxay dareemayaan in labadan qof isku soo dhawaan rabaan. Waa maamadii Israa dhashay iyo maamada Elif dhashay wey. Waxay kala ogaanayaan wiilkoodii iyo gabadhoodii inay isku soo dhawaan rabaan, aad bayna uga xun yihiin. Maamada Zumrad la dhaha ee Elif dhashay gabadheeda ayay usoo diyaarinaysaa nin, yacni waxay tusaysaa sawiro kala nooca, laakiin Elif way dareysan tahay hooyadeed waxay ku dhaqmayso.
Haddaba Zumrud intaas kuma ekaanaysay, waxay la kulmaysaa xitaa wiilkan Eko ama Ikram ah. Jeeg lacaga ayay tusaysaa, waxay leedahay, "Fiiri jeegan lacagta, qaado, gabadhayda ka har." Xitaa ma fiirinayo jeegkii cadada lacagta ku qoran, wuu diidayaa. Markaas ayay la yaabaysaa Zumrud, gabadheedii ayayna arrinkii u sheegaysaa. Gabadhan way kusii farxaysaa, waxay leedahay, "Hooy, runtii ii sheeg, jeegii xitaa ma uusan fiirinin miya?" Waxay leedahay, "Ma uusan fiirinin ee ninkaas isaga har." Dhinaca kaleetana Meenakshi oo ahayd Eko iyo Isra hooyadeed, iyadana waxay ku dadaalaysay sidii kaga hortagi lahayd, sababtoo ma dooneyso gabadhan inay sodoh u noqoto. Eko ama Ikram aabiis ayuu la tashanaya. Waxaa leeyahay, "Aboo, meesha lacag ayaan u baahannahay, maqaayadan ama dukaankan yar waxii aan ka helno naguma filno, waa inaan barnaamij kala bilownaa si aan lacag ku helno." Odayga waa nin micnaha ku fiican sameynta barfuunada, waxyaabo kiimika ayuu soo iibinaya, intuu isku dardara ayuu barfuun ka sameynaya. Haweeneydii uu ka iibin jiray ayuu u geynaya, way soo dhaweynaysaa, waxay leedahay, "Waa barfuun aad iyo aad u caraf badan." Laakiinse muqaayadii ama dukaanka dhexdiisa ayay ku dhex sameynayaan, dadkiina waa laga wada qarinaya. Maamadiisu Meenakshi ahayd oo Eko iyo Ikram, Isra iyo hooyadood ayay way ka qarinayaan. Waxaa kaloo laga qarinaya Isra naftarkeedii. Habeenkaas markay imaato caraf ayay dareemaysaa, dadkii caraf ayay wada dareemayaan. Zumrud xitaa mar ay imaanaysay jeg lacag waday oo Ikram ay la kulmi rabtay, caraftii way dareemtay meeshii barfuun in lagu sameynayo, laakiinse si fiican uma siisa, uma ii fahmin. Haddaba qoladii barfuunka laga iibinayay ayay u geeyeen, barfuunkii waa laga iibiyey, lacag fara badan ayaa lasoo siiyey. Waxaana la dhahay, hadda kadib mashruuc ka dhigta barfuunkan, mar walba soo sameeya. Ikram ayaa ku aabihiis ku dhiirigelinaya. Odayga wuxuu leeyahay, "Barnaamijyadan dhan ma aqbali kari intaanoo heshiis ah." Laakiinse Eko wuxuu leeyahay, "Waan aqbalaynaa aabo, waana sameynaynaa." Sidii ayay markaasi ku lacagaysanayeen labada oday iyo wiilkiisii, oo mar walba waxay ku talagalayeen inay barfuunkaasi sameeyaan. Dhinaca kaleetana labada hooyo waxay ku dadaalayeen sidii kaga hortagi lahaayeen. Zumrud waxay dareemaysaa Meenakshi inay murugaysan tahay. Waxay leedahay, "Maxaad la murugaysan tahay?" Waxay dhahaysaa, "Gabadhayda bixi rabta, Antaliya ayay u socotaa, sidaasaan u murugaysanahay." Zumrud waxay leedahay, "Waxba ha murugoonin, caadi iska dhig, anigaa tikid lacag tikid kuu jaraya oo lacagta kaa bixinayo, Antaliya ayaad u duuleysaa, gabadhaada markaad u xistid waad soo fiirinaysaa, murugada iska dhaaf ee dagaalkeena noo soo celiyo, sababtoo aniga waxaan ka helaa mar walba inaan isdagaalno. Markaad murugaysan tahay kama heli, anigana waan murugoodaa, waana calool xumaadaa. Nagdaa waxaan dagaalkeena aan bilowno, aan isrifno, aan isku qaylino, aan isku hanjabno." Zumrud waa shactirooley, sidii ayay dhahaysaa. Waxaan leedahay Meenakshi, "Maanta dagaal fursad uma hayo, maalin kaleetana inoo aan isballansano, maanta waxaan ka murugaysanahay gabadhayda oo baxayso." Dhinaca kaleeto ninkii Ozan ahaa wuxuu qorsheynayay, sidaan idin sheegnayba, sidii uu ku bixi lahay. Sidoo kaleetana yarkii Shinaar ah aabihiis ayuu la kulmaya. Wuxuu dhahay, "Wiilkaygiiyo, haddii aad iga tagtid waan kuu xisayay, sababtoo walaasha guri kale loo guuriyo waad ogtahay. Hooyadan aniga waan necbay, hadda intamaba sii joogayso, aniga kaligii meeshan uu ku cidloonaya." Wuxuu dhahay, "Aabbo, waxaas ma jiraan, markaad ii xisid xaggaad iigu imaan kartaa mar walba oo adoo diyaarad soo raacay si tartiib ah. Marka aniga xagga arrimihii ganacsigayga inaan horumariyo ayaan rabaa oon meel iska soo saaro, mashruucanna muhiim ayuu ii yahay." Wuxuu dhahayaa, "Ku dadaal wiilkaygiiyo." Haddaba maalinkii ay bixi lahaayeen ayaa la gaaray. Ninkii Shinaar ahaa isagoo wadadii kusoo socda, gaarigii ayaa ka halaabay. Qorshaan oo dhan waxaa ka dambeeya sidii nala tahay oo qorshe uu diyaariyey ninka Ozan ah, waayo wuxuu dhahay, "Tallaabo cusub ayaan qaadaya." Wuxuu doonayay booskii Shinaar inuu galo. Gabadhii Isra ahayd way soo ambabaxaysa, dadkii way soo macsalaamaysay. Diyaaradii eerboorkii markay imaato ayay Shinaar soo wacaysaa. Shinaarna wuxuu dhahay, "Wadadan kusoo jira, gaarigii ayaa iga halaabay, xaalka igu xun, taksiyaan soo raacaya ee adiga sii soco, gudaha sii gal, meesha baarista isii mar, tikidkii wax walba, gudaha sii gal diyaaradda, anaa kuu imaanaya." Waxay leedahay, "Waayahay." Sidii ayay sameynaysaa. Gudaha markay sii gasho, diyaaradii gasho, waxay ogaan rabtaa diyaaradii inay ka ciribto suunka la xiranayo, inay degtay isku damcaysa. Laakiin gabadhii meesha joogtay ka adeegaysa waxay leedahay, "Ma degi kartid, waayo dad badan ayaa daahinaysa, diyaaradda way ka ciribtaa, meeshada fadhi." Ninkii Shinaar ahaa wuu soo daahay eelboorkii, boorsooyinkiisa isagoo watuu soo galay, laakiin aad iyo aad ayuu usoo daahay. Si lama filaan ah gabadhii Isra ahayd waxay arkaysaa agteediina waxaaba fadhiyaba Ozan oo booskii Shinaar soo galay, diyaaradii ayuu soo koray. Way naxaysaa. Waxaas wuxuun dhahaya Ozan, "Safar wanaagsan Isra, ani adiga maanta waxaan u safraynaa Antaliya."
Antaliya waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, in badan oon kusoo dalxiisi doonaa meeshaasna, waqti wacan ayaan kusoo wada qaadanayna ani adiga, ayuu dhahay. Xalqadii meeshay ku dhamaatay Isra oo naxsan oo yaaban. Haddaba isbuuca dambe inoo balan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.